Isagu waa mid ka mida goolhayaasha ugu caansan uguna wanaagsan ee soo maray kubadda cagta. Haddii uusan wadan lahayn koofidan, ma uusan sii ciyaari lahayn kubadda cagta. Chelseana uma uusan qaadeen koobab waaweyn oo ay ku noqotay kooxda ay maanta tahay. Qofka aan ka hadlayo waa goolhayihii hore ee Chelsea iyo Arsenal, Peter Cech, iyo sababtii uu ugu ciyaari jiray koofidan madow iyo tilmaamta wakhtigii uu bilaabay inuu madaxiisa ku daboolo koofidan uu caanka ku noqday marka uu ka xidigan jiray garoomada dhexdooda. Mucaashaqiinta kubadda cagta waxay si weyn ula qabsadeen inay arkaan goolhayahan ka soo jeeda Czech Republic oo koofidan madow madaxiisa ku daboolaya, wuxuuna u muuqdaa mid aan la garanaynin haddii madaxiisa uu ka saaro daboolkan madow. Qolow tiro yar oo ka mid ah dadka keliya ay fahmaan sida koofidan ay u badbaadiso nolosha goolhayahan taariikhiga ah ee soo maray kubadda cagta. Qisada dhacdadan qasabtay xidhashada koofidan waxay dib inoogu celinaysaa 17 sano ka hor iyo habeennimadii uu halyeegan ku dhowaaday inuu garoonka ku dhex dhinto. 14-kii Oktoobar sannadii 2006-dii, intii ay socotay ciyaar Chelsea ay wajahday kooxda Reading kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League dalka Ingiriiska, Peter Cech waxaa soo gaaray dhaawac argagax leh, kaasi oo keenay inay wada ilmeeyaan taageerayaashii garoonka joogay iyo kuwii shaashadaha ka daawanayay. Kubad laga soo laaday goolka kooxda Reading oo lasoo dhigay xerada ganaaxa kooxda Chelsea ayuu Peter Cech akhriyey in kubaddan uusan difaaciisu ka gaari karin. Waa uu soo baxay si uu kubaddani u qabsado isagoo dhulka jiifa, balse nasiib darro lugta Stephen Hunt ama jilibkiisa ayaa madaxa kaga dhacay. Peter Cech kubadda uu keliya ayuu diiradda saarayey, laakiin ma uusan ogeyn halista ku soo wajahan. Daqiiqado baxnaano ah ama gargaarka degdega ayaa loogu sameeyey gudaha garoonka. Dhakhaatiirta waxay iclaamiyeen in Peter Cech uu galay koomo. Isbitaalka ayayna ula carareen iyagoo isticmaalaya gaarigooda ambalaasta ah. 10 maalmood ayuu ku jiray xaalad nolol iyo geeri u dhexaysa, maskaxda iyo jugi ka gaari rabtay, laakiin waa uu ka badbaaday. Waxaa jabay lafa ka mid ah kuwa madaxiisa. Haddaba muxuu ka xasuustaa Peter Cech ilbiriqsiyadii dhaawacaasi halista uu soo gaaray iyo saameynta uu ku yeeshay xirfaddiisa kubadda cagta, maadaama jug culus ay madaxa ka gaartay? Aniga ma xasuusto wixii habeenkaasi dhacay. Goordhow ayaan ka daawaday TV-ga. Waxaan ka fikirayaa oo aan diiradda saarayaa keliya inaan soo kabto, waxaana qaadan doonaa amarada dhakhaatiirta si garoonka aan ugu soo laabto dhowaan. Muddo kadib Peter Cech wuxuu garoommada ku soo laabtay isagoo ka wanaagsan sidii hore, laakiin isbeddel uu ka muuqdo muuqaalkiisa. Markan wuxuu xiran yahay koofida badbaadadu ah madaxiisa ee jugta ka ilaalinaysa. Wuxuu garoommada kubadda cagta ku soo bandhigay xirfad goolhaye tii ugu sarraysay oo aysan jirin wax loo dhigo ama lagu mithaalo. Chelsea ayuu u ahaa derbi aan la dhaafi karin. Rikoore ee adagta in goolhaye uu diiwaan geliyo ayuu gacmihiisa ku xariiqay. Baal dahabi ayuu ka galay taariikhda kooxda Chelsea iyo diiwaanka lagu qoro kuwa wax badan ka sameeyey gudaha Premier League. 13 sano kadib Peter Cech waxaa la weydiiyey waxaa ku qasbaya inuu sii xirnaado koofidan xilli dhaawacii soo gaaray uu kal hore ka bogsaday, iyo waxaa ka jira in isagu uu arko koofidan xarago iyo astaan lagu aqoonsan karo, maadaama dadku ay aqoonsan waayaan marka uu koofida iska saaro. Waxaana uu yidhi: "Anigu waan jeclaan lahaa inaan iska siibo koofidan haddii ay dadka farxad gelinaysay, haddii kale tani waa badbaadadeyda. Marmarka qaar koofida waxay dabooshaa dhagahayga, cadaadis dartiis wax badan ma maqlo. Dhakhaatiirtu waxay ii sheegeen inaanan ku degdegin inaan siibo koofida, maxaa yeelay haddii aan ciyaaro koofi la'aan dhab ahaantii ma badqabo, mana doonayo inaan nafsadeyda halis geliyo." Yeelkeede, Peter Cech waxaa loo arkaa mid ka mid ah goolhayaasha ugu wanaagsanaa ee soo maray taariikhda kubadda cagta. Waxa uu Chelsea ka dhigay mid ka mid ah kooxaha ugu quwadda badan, ugu wanaagsan, uguna koobabka badan gudaha dalka Ingiriiska. Xasuustiisa ugu weyn waa in Peter Cech weeraryahano waaweyn uu gool kaga dhaartay inay kaga dhaliyaan isagoo xiran funaanada Chelsea, waxaana xidigahaasi ka mid ah Lionel Messi oo aan weligiis Peter Cech gool uga dhalin isagoo Cech uu xiran yahay maaliyadda kooxda Chelsea. Markii uu Chelsea dhacaysa noqday, Peter wuxuu ku biiray naadiga Arsenal si uusan uga guurin magaalada London oo ay carruurtiisa iyo xaaskiisuba ku nool yihiin. Wakhti ku filan ayuu halkaasi ku qaatay, waxaana uu ku siibay kabaha kubadda cagta, walow ugu dambeyn uu shaqo ka helay kooxdii uu ku noqday wax walba uu maanta yahay ee Chelsea. Peter Cech waa tusaalaha goolhayayaal da'yar oo haminayay inay gaaraan heerka xirfadeed ee halyeegan rugcadaaga ah. Mase u aragtaa mid ka mida goolhayaasha ugu saameynta badnaa Ee 20kii sane ee lasoo dhaafay kubadda cagta soo maray.